Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastood adduunka dacaladiisa kala joogtaan, ummaddayda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan ee reer Somaliland, waan idin salaamaya. Soo wada dhowaada barnaamijkana, sheergareeya, si deg dega u sheergareeya. Waxaan ka hadli doonaa wax badan, sixiroolahan weyn baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qaranka, arrin aan doonaya in qaranka lagu soo kordhiyo oo aanu ka wada hadalnay niman brofesor ah. Markaa horta bal barnaamijka sheergareeya. Oo odaygii Xaaji Bidaar, wasiirkii nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu ismagacaabay. Barnaamijka hore u sheergareeya. Caawa waa siraad weeyaan, hore u sheergareeya. Caawa barnaamijku waa xasaasi, samadaasuu caawa dad kala gelinaya, waana karbaash weeye. Wacalaykum assalaam. Sheergareeya barnaamijka. Waan isla kin yara sugayaa ilaa 4 minute, 5 minute. Markaa hore u soo bato, si deg dega dadka u gaadhsiiya. Si deg dega isu wada gaadhsiiya. Waar Yaasiin Indhayare, waar inaadar waan ku salaamay. Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Hore u sheergareeya barnaamijka, hore u sheergareeya, gacanta fududeeya. Miyaad calacala biyowdeen? Sacabka iyo jiibta iyo reenka iyo rigaanku iyo lugtubaa isku darsanto. Waxaan barnaamijka waan idiin kala horraysiinayaa. Barnaamijka qaranka ayaan ku horraysiinayaa. Waxaan ku xigsiin doonaa ninkan shaydaanka ah ee sixiroolaha ah ee aan xabadda mooye wanaagba naga dhaxayn ee annaga sixirka nagula wareegaalaysanayaan ka hadli doonaa isagana. Anigu qofka kuma degdego. Waxaan jecelahay qofku hadduu mar irsaaqad helo oo mar labaad irsaaqad helo inaanu nagu soo laablaaban, laakiin wuu garan waayey. Markaa isagana caawa waajibkiisa ayaan marinayaa, weliba caawaan xidhayaa oo xabsi u taxaabaya. Halkan anoo idinkala hadlaya ayaa waxaan idin tusayaa awoodda qaran ee aan leeyahay baan idin tusayaa inaan xidho oo xabsi dhigo oo weliba uu dembiile yahay baan idin tusaya. Waana awoodaha Alla igu galladay weeye ee aan qarankayga ku haysto. Waxaan doonayaa inaan qaranka Somaliland u sheego, adduunku maanta wuxuu isku dhaafay waa baawar iyo dhaqaale. Dhaqaale innagu ma haysano. Nin brofesora oo Mubaarak Calkarbaash la yidhaahdo ayaanu wada hadalnay. Ninkaa waxaanu ka wada hadalnaa arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin mu'alifa oo indheergarada. Ninkii arrin baanu isla eegnay, waa isla rogrognay, waa isla qaadanay. Waxaanu ninkaa wada go'aansanay in qaranka loo sameeyo ciidan gaadhaya 1,500,000 Somaliland. Ciidankaa sidaanu ku salaynay maaha dhaqaale ummad laga qaadayo. Waxaanu isla garannay dhallinyarada dugsi sare galay dhammaantood in dugsigaa markay galaan la wada tababaro, rag iyo dumar.
In halkaa, waayo lacag kaa dooni maayaan, bariis kaama rabaan, gurigooday wax ka soo cunayaan. Dowladda keliya waxaa laga rabaa uun dhallinyarada ciidankii tababarayey inay iskuullada geyso, in iskuullada Somaliland lagu daro xiisad dhallinyarada lagu barayo wadaniyadda, wadaniyadda qaranku leeyahay dhallinyarada lagu baro. Waayo dhallinyaradeennu xitaa astaanta calankooda ma yaqaanaan. Iskuullada subaxdii dhallinyaradu markay galayso ee ay nashiidada qaadaan, nashiidadoodu inay noqoto astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow. Waa laba, dhallinyarada reer Somaliland waa in la baro taariikhdii la soo maray ee dalkan loo soo maray, ee halgankii dalkan loo soo maray, dhibaatadii ka dhacday, gabayadii, heesihii mujaahidiinta. Waayo ma jiraan xiisado muusiga oo heesa ah oo dhallinyaradeenna la baraa, ma jiraan. Haddii heesihii kale laga baydhayo, waa muhiim inaan ummadda la luminin waxay taariikh u leeyihiin. Waa in iskuullada lagu daro fanaaniin ama mucallimiin ama dad ku takhasusay heesihii halganka, sidii mujaahida laystayow. Hadda eeg heesaha iyo erya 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 faqashta erya erya yaa faqash way tagtaye si tuqaan tuqiyay walle way tagtaye si tuqa yaa taba taba la isla rabaay, tabca tabca la isku wadaay, faqash way tagtaye si tuqaan tuqiyay walle way tagtay yaa. Heesihii halganka dadkii qaaday waa nool yihiin, dadkii tumay way nool yihiin, ha la helo. Waa in iskuullada lagu dhigo, waa in jaamacadaha lagu dhigo, waa in barafadada lagu dhigo, waa in ummaddan la baro qarannimadooda iyo qiimaha qarannimadu leedahay. Waa in dhallinyarada lagu baraarujiyo. Waayo imika waxaa la odhanayaa calanka heestaada ma taqaanaa? Ma garanayo. Sama kuwaar, sama kuwaar, sarreeyo calanka suudhan biilay dhulkiisa, sama kuwaariyo. Hadda eeg, ma garanayo. Waa qayb imika waa qiirooday because waa calankii dhiiggayga ku jiray weeyaan. Marka qofkii uu Somaliland ku dhasho ee la barayo Soomaaliyey tooso iyo wax la mida, waxay inagu tahay dullinimay inagu tahay, qarannimadeennay dhibaato ku tahay, innagay dhibaato inagu tahay. Dhallinyaradeenni si fudud baa loo qaldi karaya, maskaxdaa laga beddeli karaya. Laakiin markaad ku ababiso, eed qaranka ku ababiso, eed ma garanaysaa halgankii ku ababiso, ee wixii ku soo maray u sheegtid, xabaalwadareedadii geyso, mujaahidiintii geyso iskuullada xilliga fasax oo kale, iskuullada waa inay sameeyaan mararka qaarkood inay carruurta kaxeeyaan, inay fasax u kaxeeyaan, inay waalidiintooda u sheegaan in carruurta baabuur loo kiraynayo oo la qaadayo oo ay wiig maqnaanayaan, in la geeyo xeebaha iyagoo macallimiini waddo, in la geeyo dhulka, ma garanaysaa, taariikhiga ah ee dalka. Hargeysu dugsi hoose kaga bilaabaya ilaa jaamacad buu ku dhammaynaya. Ma yaqaan dal, ma yaqaan dad, ma yaqaan. Hudheellada dalka waa in lagu amro markay arday hudheel imanayso in hudheelka lacagtiisu ay noqoto lacag jaban. Ilaa wuxuu waa arday weeyaan, waa ubaxii dalka weeye. Waa in la sameeyo iskuullo gaar, ma garanaysaa, hudheello gaar ah oo ay dowladdu ka caawiso dhallinyarada, oo kacayragaaba laga soo qaado Boorama la geeyo, oo uu dal soo barto, oo uu dalkiisii jeclaado, oo dabadeetana waa cilmi, waa aqoon, waa caqli weeyaan. Markaa horta taa markaanu isla garannay, waxaanu garannay in dhallinyarada dugsi sare, dugsi hoose dhexe ka baxda ee dugsi sare gasha in la baro 6 bilood. Caafimaad ahaan baa loo dhisay, dal ahaan baa loo dhisay, military ahaan baa loo dhisay. Isaga oo markaa ardayga dhisan, iskuulkiisiina baranaya, xiisad militarina qaatay, tababarna qaatay, Uu dugsi sare dhammeeyo, markaana dowladdu ay samayso jaamacad ay leedahay markaa iyadu oo dowladdu iska leedahay oo lagu barto academy military waxa la ydhahdo, oo ardaygaa markaa jaamacadda dhameeye la qaado, intaanu dhammayn jaamacadda uu doorto inuu galo jaamacad military, jaamacad dhakhtareed, oo inanka jaamacadda militariga gelaya laba xidigood lagu saaro, waayo dugsi sare kusoo qaatay waxbarashadiisii. Waxa weeye markaa laba xidigood lagu saaro, maalintuu dhammeeyo waa sarkaal, waa laba xidigle, uu dhisan yahi. Wiil iyo gabadhba sidaa lagu dhiso quwad adduunka, ama cudud haw ama cudud ku tiirsanow. Dhaqaale ma lihin, laakiin waxaanu haynaa cudud. Haddii ciidankeennu 1 milyan gaadho, adduunka oo dhan ayaa ku arkaya, adduunka oo dhan ayaa, ma garanaysaa, kuu soo istaagaya. Powerful baa tahay. Marka waxaan odhan lahaa, marka arrintaa in badan baanu rogrognay, sii faahfaahin maayo, oo dee niman waxa weeye aqoon-yahana oo cilmi badani ka galay baanu nahay, aniga iyo ninkaa Mubaarak la yidhaahdo, oo weliba fikradda inta ugu badanna isagaa lahaa. Ragga lama xaqiro. Mubaarak Cali Karbaash ninka la yidhahdo ayaa fikradaha ugu badan isagu lahaa. Anigu waxyaabo badanna waa ku leeyahay, oo waxa weeyaan haddii ay noqoto dhinacyo badana, laakiin dejintii dambe oo dee wuxu maaha system marka la dejinayo way adagta, laakiin waanu haynaa, waa dejinay. Kaa dambe aad baanu u wada dejinay, laakiin fikradda awalkeeda isagaa iska lahaa. Dabeetana waanu isla eegnay, dabeetana waanu dejinay, meel baanu geynay, markaa meel baanu dhignay. Haddii dowladdu ay nala qaadanayso, waxa weeye waa guul. Dee ina kaa yaraa Kim Hom Jun 3 milyan weeye dadkiisu, adiguna 30 milyan kama yarid. 5 milyan baynu nahay, waa been weeyaan. 30kii sanne Soomaaliya ay iscunaysay, innagu 30ka saneba waa dhalanayn. Holland oo keliya Isaaqa ka guuray baa 1 milyan ahaa. Ingiriiska Isaaqa degana waa dhowr milyan. Meel walba adduunka malaayiin baynu ku deganna. Waxa weeye markaa horta kelmaddan la 5 milyan baa tiri, waar ma nihin. Waddanka imika inankaa yara gantaalka la yidhahdaa, dee dadkiisu waa wada military, waa 3 milyan iyo wax yar baa gebigooduba. Innagana quwaddaasoo kale laynaga rabaa. Ma iyagaa isgaadhsiiye? Ma garata? Taa markaan ka soo gudbo, waxaa jira nin la yidhaahdo Sheekh Shaydaan, anigu aanu aqaano, oo la yidhahdo, waxaa la yidhaha Sheekh Rusheeye. Ninkaasi wuxuu ihi Burcaan imanaya iyo mooye inuu joogaba. Waxaa lay soo diray booyad biyo ku jiraan iyo dee sixir wax ku jira aanan garanaynin, gaadhi ay ku raran yihiin kuraasidii macmacalayaashu iyo bustayaal iyo cawo, baabuur kale oo iyaga kuwaa daba socota ayaan arkayay. Ninkaa waxaan leeyahay, horta shiikh ma tihid ee shaydaan baa ta. Reerkiinana sheekh kama dhasho, reerkiinana sheekh kama dhasho. Diinna waa idinku yartahay diintiyo waxaad u fadwootaan hablihiinnu inay isqaawiyaan, waxaad u fadwootaan wax kasta oo dhaqan xumo ah inay dunida laga sameeyaad u fadwootaan, yoogaabaad u fadwooteen. Soo maad garanin adeerow, dadka iyagu sixir ma qabaan. Nin Daarooda baa tahay, annaga xaqiiqda kuu sheegayni, weliba Daaroodka aanu ishayna ayaad ka mid tahay adeerow. Daaroodkaanu ishayno ayaad ka mid tahay adeerow. Naga tag, intaanaan ku dilin naga tag. Wanaaga nagama dhexeeye. Qur-aan ha noola imanine, qur-aan maalintii nala laynaya baad qur-aan akhriyi lahayde. Adeerow, naga tag, naga tag, intaanaan ku gogoynin naga tag. Wadaad baanahay iyo war qura wadaadna ma tiday, doofaar baa tahay. Soo maad garanin? Bal annaga kaalaya wax walba orada. Iminka waxaad tidhahdaa mid Jineer Amiir la yidhaahdo ayaa lacagii soo weydiistay oo dabeetana miidiya iga soo cay. War anigu waxaa layguma yaqaano. Soo maad garanin adeerow? Kuma aqaan. Waxaan kuu sheegaya, kaadib baa tahay, Ilaahay ka go'ay oo shaydaana baa tahay.
Oo dayday baa tahay oo iimaan laa waa tahay. Adeerow, naga tag, waanu ku dilaynaa haddaanad naga tegin. Somaliland dowladdeedana waxaan leeyahay, waxaan qabta xidha, waxaan qabta oo xidha. Dhaqan male. Waar dal dhan oo ummaddiisii hoy lagu wada xareeyey ayuu ku leeyahay qur-aan baan saarayaayo taarabuun baan isugu keenaya. Waar ma Burco biyo laga waayey? Waar ma Burco laga waayey kuraasidan lagu fadhiisto? Waar waa sixiroole, Farmaajaa lacag siiya in isaaqnimo laynoo sirxuu doonayaa. Waa ay dhalay weeye, isaaqnimuu doonayaa. Waa sixir weeye, waa sixir, waa sixirkii reerkooda adeerow, waa sixirkii reerkooda. Waxba adeerow ha qorqorine e. Waxaan u sheegayaa laamaha ammaanka gobolka Togdheer ninkaa inay qabtaan oo xidhaan oo ay weliba dalkiisa ku celiyaan, una sheegaan inaanu iman karin Somaliland. Taas waa muhiim. Siduu ku yimi? Siduu u soo geli karaa Burco? Soo qalad maaha. Ciidamada bilaysku waay ay u eegayaan markuu imanayo? Maxaa loo eegaya dee? Ii sheega dee adar, muxuu soo doonay? Yuu daweeya? Ma wadaaddaa laynaga waaye? Yaa ma wadaaddaa laynaga waaye? Culimada dunida ugu waaweyn baabaanu leenahay oo Ilaahayna siiyey. Waxaan muqayilka ah ee afku laalaabmay ee daydayga ahaan jiray siduu odhan karaa waxaan ahay wadaad baan ahay oo dad baan waxsa? War isagaa wadaad maaha, waa doofaar weeye, waa shaydaan sixiroolaha. Bisad madow buu qalay, bisad madow buu qalay, bisadii madoobeed indhaheedii buu sitaa. Waa shaydaan. Soomaadaan garan. Dee waxa weeye dowladda Somaliland waxaanu leenahay, haddaana dadkaaga ilaalin karaynin noo sheeg, annagaa ilaashanayna dadka yaga. Annagaa iminkadaa Burco 200 oo wiil oo indhacasaas u dirayna, gowdaa ka saar isaga iyo abiibe. Waayo aad magaala dadka ugu daawanaysaan? Sideebaba nin cadowgeenna uu dadkeenna, naagaheenna, maalin walba dumarkeennii hore uu isu keenaybu iyagoo sidaa dhulka isula dhacaya meel walba laynagaga caayayey. Miyaydaan dadnimo lahayn oo damiir lahayn? Hableenu taarabuunka ku xareeyey ayaa Daaroodoo dhan inagu caayayay shalayto, oo ay meel walba soo dhigayaan naaga Isaaq waa kuwa, oo hablihii jalaabibada lagu qabanayay ay inta sawirkooda isaga ka gooyeen ay lahaa waa naaga Isaaq oo isqaawinaya. Marka maalin walba baceeb baad nala daba joogaysaan. Haddaydaan dalkiina ilaashan karaynin, yaa idin ilaalinaya? Adeerow heedhe, anu midh baan idiin sheegaya, anu midh baan idiin sheegaya. Waxaan u sheegayaa laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, 12 saacadood gudahood haddaad ninkaa magaalada kaga saari weydaan iyo Somalilandba, anaa tallaabo ka qaadaya, anaa tallaabo ka qaadaya deg deg ah. Igu wallaahi, igu bilaahi, anaa tallaabo aan la mahadin ka qaadaya. Marka waxaan idiin sheegaya, adeerayaalow, kala badbaadiya ninkaa iyo shacab gadoodsan, kala badbaadiya ninkaa iyo shacab gadoodsan, kala badbaadiya. Kaasi waa Daarood. Sheekh Rusheeye waa rasuul Ilaahay soo diray, waa sixirooli, waa sixirooli, waa sixiroolina dee. Waa kaa, waa rasuulkooda weeyaan. Shaydaankooda waa rasuul, khaniiskooda waa rasuul. Wadaadadoodii baad arkaysaanoo futada dhiganaya iyagoo qur-aan akhrinayo, masaajida tujinaya. War waxaana dhaqan ma leh, qurinnimo iyo fasahaad iyo saqajaannimo idinla imanayaan. Dadnimo ma leh, xishood ma leh, karaamo ma leh. Markaasaad maalin walba waxaad naleedihin waa nooga xishooda dumarka, nacallaa meeshii ladinka keenaya aabiinba maxaanu dhahnaay. War nooga xishooda dumarka, kalaabiya kalaabtu dhasha.
Adeer, adna naga noqo. Magaaladiinnii Garowe iyo Carmo iyo Xaafuun iyo qiyaamihii hooyadaa tago. Orod reerihiina qur-aan saaro warya. Orod naagihiina qur-aan kaaga baahane. Jalab marya u xidh. Biyaha Soomaaliya laga keenay ma Burcaa biyo laga waayo? Waar waa sixiroole. Booyadaa waxa ku jira iyo iyadaba waa in saldhigga la geeyo. Waa inaan barbiya ay magaalada gobolka Togdheer ku dhicin. Ma garateen? Waa in ninkaa shaqo laga qabtaa. Ninkaa waa in shaqo laga qabtaa. Haddii dowladdu ay ka qaban weydo, ummadda Ilaahayna bannaankaan usoo saarayna. Balaayaa ka dhici gobolka Togdheer. Wallaahi baan ku dhaartay, fidnada ka aloosanta Somaliland oo dhan bay xagga kale ka rogi. Dowladda waxaan ugu baaqaya inay caawa wax ka qabato ninka. Anuu dowladda waa u sheegaya, ciidamada ammaanka waa u sheegaya. Ma garateen? Ninkaa magaalada ha laga saaro, Somalilandna ha laga saaro, hana laga mamnuuco. Mana iman karo, annagaa leh, ma iman karo. Adeero, wuxuu doona ha ahaado, magaalada ka baxo. Waa idiin sheegaya anugu, waa shaydaan, waa sixiroole, waxa weeye dadnimo male. Ma garatay? Adeero, Puntlandtaadii aad iyo dhulka aad u dhalatay nooma iman kartid oo naga bax, naga bax adeer. Haddaad se naga bixi weydo, haddaad se naga bixi weydo, annagu mas-uuliyaddaada ma qaadi karayno. Waa kuu sheegaynaa. Iska bax. Dad badan muu daweyno, wuu sirxay dadka. Dad badan buu sirxay, dad badan buu dhibaateeyey. Dadkii sixir baa haysta. Wuxuu yidhahdo sheegaba ayay sheegaan. Wuxuu isagaa wax u soo sheegta, naagaa isagaa la soo ballama. 10 buu la soo ballamaayo, yidhaha sidaa iyo sidaa ii dhaha, wuu ku lacag qaataa. Waa doofaar weeyaan, ahlu naara. Ilaahayna kama xishoodnayo, isaguna Ilaahay kama xishoodo. Adeer, marka nooga baxa. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaya, dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaya, wax kale umaan soo gelin meeshan. Qarankan inaanu ilaalino habeen iyo maalinba, dalka gudihiisana uu sidaa u dayacmo, waa midh subxaanalla weeyaan, waa midh subxaanalla weeyaan. Dalku inuu sidaa u dayacnaado gudihiisu, oo cid walba iska soo gasho, oo wixii la doono laga samaysto, oo la awoodi kari waayo in qofkan ujeedkiisa la ogaado oo su'aale laga weydiiyo wuxuu sido oo baadhis lagu sameeyo, haddii dalkii laga samayn kari waayey, macnaheedu waxa weeye qarankeenna halis buu ku jiraa. Marka qarankeennu halis buu ku jiraa. Marka dooni maayo inaan iminka galo, laakiin waxaan sugayaa, waa hordhac weeye hadalkaygani, waa hordhac. Sheekh hebel baa wada iyo islaan heblaayaa wada iyo oda hebel baa wada iyo war dunidiiba coronavirus baa laayey. Annaga caawa madaxweynahayagii hal bil iyo something buu nuugu daray. Bisha shanaad 11-keeda ayaa la eegi doonaa buuri inaad bil laydin fasaxo iyo in guryaha laydinku sii hayo. Waa bisha shanaad 11-keeda, oo weliba hudheelada cuntada dareeraha iibiya aanay ku jirin. War innaga oo maanta aad arkayso Soomaaliyana beenta shubayso ee ay leedahay 38 buu coronavirusku 24-ka saacadood U dambeeye maraya, hal qof kagamuu dhicin, hal qof, hal qof, hal qof Soomaaliya kagama dhicin, wallahi inaanu kaga dhicin. Laakiin Somaliland shan qof buu ku dhacay oo adduunku waa ogyahay. Soomaaliya hal qof oo adduunku xaqiijinaya wallahi inaanu jir. Soomaad garanay. Marka ninkan ha la qabto, dalkana ha laga saaro. Ninkana waa dhibaato, waa shaydaan, waa sixiroole. Ha laga qabto ummadda, ummadda ha laga qabto. Anigu waa ogaha, waa sixiroole, sixiroolana waa aqaana. Soomaydaan garanin, wax uu cid ka qaadi karaana ma jirto. Inuu meelahan jabo idhaa qof baan laalaabaya, ma qof wadaada baa idhaa qof baan laalaabaya haddaanu sixiroole ahayn? Cabdirasaaq Teeru ku lahaa waan ku laalaabayaa gebigaagaba. Hadda eeg, miyaanu sixiroole ahayn? Markaa sixiroole miyaanu ahayn? Dib u dhegaysta markuu Cabdirasaaq Teera beenta ka sheegayay ee walahi Cabdirasaaq Teera lacag soo weydiistay, muxuu yidhi? Waan ku laalaabayaa buuri. Annaga kaale bal laalaab, aniga sixiradaadii junuudaagaba soo adeegso, bal aniga car hawadeeda soo gal. Waryaadheen, qur-aan dawadiisa haddaad doonaysaan, dee Sheekh Mustafa u taga, Sheekh Dirir u taga, Sheekh Aadan Sire u taga, Sheekh Barbaraawi u taga. Bal culimo Ilaahay wuxuu idin siiye eega. Adeer, bal culimada Ilaahayna siiye eega. Ma Burco aw Jaamac baaba jooga Burco, aw Jaamac oo jinka isagoo nool eryada ayaa Burco joogay. Miyaad waalantiin? Waar tuuggan tuuggu dhalay ka saara magaalada. Waar Sheekh Cali Warsamaa Burco inoo jooga oo Ilaahay karaamo iyo diin dhakada ka saaray, oo 1 milyan oo qof hadduu cashar u akriyo aan dib lagu arkan xanuun. Maxaa idinka xun? Oo odayga kale isaguna wadaadka haabaa joogay loodhan jiray Sheekh Cabdiwahaab, oo ummadda Ilaahayba cashar iyo qur-aan ku daweeya. Bal Ilaahay wuxuu culimadii siiye eega. Ee maalin walba tuug tuug iimaan laawo ah oo sixiroolo ah oo falalow ah aad maalin walba daba hordaysaan. Weligiin miyaad aragteen shiikh biyeystaba sida? Bal gaadhi booyada oo laga soo raray Puntland mise Muqdisho biyo lagaga soo shubay oo Burco la keenay, weligiin miyaad aragteen? Ile biyahan cashar qofa intuu sidaa u geliyey kumuu dhex jiifinine, waa biyahaasoo booyada lagu shubo cashar lagu tufo, soomaa? Dee ma jiraan. Waa shaydaan dee, markaa waa shaydaan dee. Bal adigu caqli baad leedahay, marka riiggaa Boqleeyo laga soo dhaamiyo ama Caways Caynaba ama riiggaa Ilmo Nadiif ama riiggaa Jarleeye ama riiggaa la yidhahdo ku yaalla halkan dowladda hoose dhinaceeda ee xaawiska, labada xaawis ee shacabka la yidhahdo, labada riiga shacabka laga soo dhaamiyo oo dabeetana intuu dhakada ka yara furan qur-aan ku akriya, soo maa? Markaasaa la odhan lahaa waaba dawadee. Laakiin ninka biyaha ka soo dhaamiyey sixiroolayaashii koonfur oo dhane yaxaaska gaadhiga usoo dhiibi jiray Siyaad Barre ay salaami jiray yaxaas, bal yaxaas gaadhi wada Ilaahay miyuu ku tusa? Yaxaas gaadhi wada Ilaahay miyuu idin tusay idinka? Koonfur baa laga helaa yaxaas. Qof intuu soo qaado Naagtii u keenaya webiga ku dabaalanaysa intuu u soo gabado gabado gabada qabanaya oo isagoon ciddideeda waxyeelin nin u keenaya. Koonfur baa laga helaa dee, waa dhulku ka yimid dee. Adeer, Siyaad Barraa waxaa lagu arkay ciidanka militariga oo marinaya 21-ka Oktoobar, yaxaas daraawala iyo yaxaas salaamaya iyo yaxaas qori sidaa loogu saaro qori sita. Ma sixir baa ka maqan? Waa taariikh qoran oo dhacde. Adeerow, dowladda Somaliland anigu caawa baaq baan u diraya ninkaas. 12 saacadood baan idiin qabanaya. Soomaad garanin nin yaxaas cunayo afka gelinaya, Ilaahay miyudu tusa? Dee iyagaa laga helaa. Yaxaas inta afka loo kala qabta madaxa la gelinayo oo aan qabba ku siinayn, iyagaa laga helaa. Dadka noocaasa ee sixiroolayaasha ah markay qur'aan laba xitaa qur'aan ma akriyo. Qur'aanka ina Allaha maca saajiduun haadaas ma jiro. Adudu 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 waa qur'aanka shaydaanka mogta. Adudu hadu howli hadu hadu. Bal waa car fahma horta, dib u dhegaysta. Hadudu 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 haatu haatu haat. Waa waxyaabaa loogu yeedho shaydaadiinta marka la soo dejinayo ayaa loogu yeedhaa. Bal mikrofoonka eega. Dabeetana wuxuu ku daray hatu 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 saju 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 saju. Waxaad moodaysaa inuu leeyahay ina Allaha maca saajiruun hada maaha. Hatu hatu saju saju hatu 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 shaydan. War waa shaydaan, waa shaydaan. Qur'aanna ma yaqaano, Ilaahay diintiisana waxba kuma daweeyo. Waa sixiroole, culunta sixirka ayuu bartay, isagaa jina. Waxaan idiin sheegayaa, dowladda aan ka sugayaa 48 saacadood idinka dhigi maayo, 12 saacadood baan idiin qabanayaa. Haddaad ninkaa 12 saacadood wax kaga qaban weydaan oo aad dalka kaga saari weydaan, mas-uuliyaddeeda ciddii qaadaysa idinka og. Waa idiin sheegay, Burco waa magaaladaydii, anaa ku dhashay. Haddaan awoodaa 200 oo wiil inaanu soo diro oo indha cascas oo baabuurtiisa guba oo isaga guba oo aakhira u dira now baan awooda, laakiin ma doonayo inaan falkaa ku kaco. Ma rabo inuu nabad dalka kaga baxaan doonaya. Berberaanu iman karin, Ceerigaa baanu tegi karin, Laascaanood baanu tegi karin, Buuhoodlaanu tegi karin, Gabiila iyo Hargeysaanu tegi karin, Berberaanu tegi karin. Waxaan u sheegaya dowladdeeda sharafta leh, ciidamadayda qaranka ah iyo bilayska iyo RRU-daba ee aan ka midka ahay, inaad ninkaa magaalada ka saartaan, isaga iyo wixii la midaba, isaga iyo wixii la midaba. Waxaan idiinka codsanaya, islaam baynu nahay, qofkii xanuunsanaya qur'aan baa la saaraa, cashar baa loo tufaa. 24 saacadood idiinka dhigi maayo. Waa idiin sheegaya, berrito 7da subaxnimo ilaa iyo caawa waan soo jeedaya, maba seexanayo, sidaasaan kusoo jeedaya. Markaan carruurta quraacsado ee aan qadada u karsado carruurta, intaa waxaan la soconayaa dadki iyo dalkii baan la hadlayaa. Haddii 9ka subaxnimo ninkaa oo kabaha loo xidhay oo laamiga dib loo saaray aan arki waayo, wixii qabsada idinkaa mas-uuliyaddaada qaaday. Waa idiin sheegaya, qarankan tacabkaygaa galay.
Ma iman karo, ma soo dhaqaaqi karo, meeshuu doono ha joogo, kama soo degi karo airportada Somaliland, dhulkooda ma soo mari karo, ma iman karo. Waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Aniguna waxaan idiin ballan qaadaya inaad free ku waalan doontaan, free, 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 free inaad ku waalan doontaan baan ballan idinku qaadaya. Xabsigu galo waa dembiga ugu xun dunida ayuu ku jira. Xabsiga uu galo inaad cid ka soo saari kartaa jirin. Marka adeer, dee midha aniga waxaad i taqaanaan ilmo yaroo meesha iska soo galee. Waan idiin sheegaya, ilaa 9-ka subaxnimo ee aroorta hadday dowladdeedu wax ka qaban weydo, awoodaan leeyaban markaa aan la soo baxaya haddaan Ilaahay nafta iga qaadin. Isagana waxaan leeyahay, naga tag, war naga tag oo ha nagu soo noqon. Ilaahay haddaad taqaano oo aad islaamkaad sheeganaysa tahay, naga tag. Uma baahnin dawadaadee, naga tag. Ilaahay baa dawo noo hayee, naga tag. Waa ninka yidhi coronavirus haddii lagu bugsan waayo, orada China ka bugsii. Waa qof bilaa caqiide ah, caqiidadaan waxba ka aqoon. Sheekh Rusheeye ma laguma, shaydaan baa tahay, shaydaan sixiroolaah. Anu markaan ogaada sixiroola inaad tahay waa maalintaad tidhi ilaa awjaamac baaba ku dhama, wuxu uhi dawadan baan hayaa, dawadan ha lay eego oo adduunka ha lay geeyo oo waa dawadii coronavirus buu yidhi. Adigu laakiin maxaa tidhi? Qofka coronavirus ku dhaco, war adeer, waxba maa daweyn, Ilaahan baa wax daweeya. Qur-aankana been baad ka sheegtaa, soomaad garanin. Waxaan se kuu sheegaya, war naga tag, war naga tag. Naftaada nooga baq, noloshaada nooga baq. Adeerow, dad gadoodsan baanu nahay. Wadaad Soomaaliya leedahay ma maqli karno, qof Soomaaliya ka yimaada ma maqli karno, siyaasi Soomaaliya ma maqli karno. Adeerow, naga tag intaanaan kugu sullaacin oo ku cunin gebigaagaba. War naga tag, naga tag adeerow, naga tag. Soomaaliya wax sheegta ma arki karno, war ma maqli karno, war nooma iman karaan. War adeerow, intaanan hilibkaaga cunin, wadaad wadaad lahayne, war wadaadadayadii reerkiinu laayay kama nooga kama wanaagsanida, wadaadna matida, shaydaan baa tahaye. War adeerow, naga tag, naga tag baanu kugu nidhi. Wax Soomaali iyo koonfur iyo qiyaamihii aabbahood ka yimi war ma arki karnee, naga tag. Dalkayaga waa ka mamnuuc. War wadaadkiinu waa naga mamnuuc, war tijaarkiinu waa naga mamnuuc, war siyaasigiinu waa naga mamnuuc. War macaa idinkaanaan idin rabin. Abtigu kanuugu xunba weeye, kaanu dhallay baa ugu xun. Anigu horaanu sheegay, war waxii la dhalay madaxa ha laga wada gooyo baan horaanu sheegay. Saqajaanka ugu xun ee meel walba inaga soo caaya ee dhibaato walba inoo geysta waa waxaynu dhallay weeyaan, waa waxaa weeyaan. Muxuu Xamar u tegi waay? Muxuu Baydhabo u tegi waay? Waayu doofaar wey, waa doofaar weeye ninkan. Soomaad garan dee waxaan haddaba ma cawaan baynu nahay. Adeerayaalow, hadalka lama saarnaado kooba dheh. Ninkaas waxaan leeyahay, naftaada nagala tag, nagala tag. Abti baa leeyahay, baraq baraq baa leeyahay, adeer ma naqaanee, naga tag. Yaana qaybta abtinimada kaa gogosanayna, naga tag oo naga fogow, naga fogow, war naga fogow. Nama ogide, naga fogow, nama ogide, naga fogow. Waa naga digniin. Ayayda aabba mooye, ayaydaadii 90aad noqotay. War naga fogow, naga fogow, war naga fogow. Warya kii dawarsanayaaba Isaaq baa meel iga dhalay buu odhanaya.
War naga fogow, kalab iyo kalab ku dhalay, naga fogow. Wallaahi waxaad isku kabkabtay inaad waayi baabuurta intaanu kaa qaadnaan, wallaahi hanti dowladeed ka dhigayna, markaasaanu adigana madaxa kaa garaacayna. Ilaahay baan ku dhaartay, sadilaa qiyaama Isaaq baa baabuur berayay ka dhacay halkaa kaga waalan. Haddaad naftaada nagala badbaadaad nasiib leedahay. Naga fogow, naga fogow oo naga tag. Shaydaan yow shaydaan ku dhalay. Idinkana waxaan idin leeyahay, fideogayga meel walba gaadhsiiya. Shaydaankaa dalka ha laga saaro. Waa shaydaan, waa sixiroole, ha laga saaro dalka, ha laga saaro. Waan idin wada salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. La colooba Soomaaliya waxay loo sheegtaa, la colooba, waar la colooba oo naxariistan nacasnimada iska daaya, iska daaya, iska daaya naxariista. Meeshaad ku aragtaanba wixii aad ku samayn kartaan ku sameeya, dhibaateeya, hagardaameeya, ha u gelina naxariis, wanaagna ha ka sugna. Bes, waad salaamayaa nimayo.